Xafladan soo dhoweynta loogu sameynayey macalimiinta jaamacadda Simad ee waxbarashada sare dalka dibaddiisa ay ugu dirtay oo soo dhammaystay dalkana dib ugu soo laabtay ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta dhexe ee jaamacadda, iyadoo ay ka qayb galeen maamulka sare ee jaamacadda iyo maamulayaasha qaar ka mid a jaamacadaha caasimadda ku yaala. Macalimiinta soo dhoweynta loo sameeyey ayaa 11 ka mida waxa ay ka qalinjebiyeen shahaadada labaad ee jaamacadda ama masterka, halka afar kalena ay ka soo qalinjebiyeen PhD. Arrintaasi ayaana ah mid wax weyn ku soo kordhinaysa heerka waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bashiir Cabdisamad Xareed oo ku hadlaya afka ardada PhD da ka qalinjebisay iyo Saalax Cali Xasan oo ku hadlaya afka ardada ka qalinjebisay masterka ayaa waxa ay mahadnaq ballaaran u jeediyeen maamulka jaamacadda sida ay wakhtiga ugu bixiyeen inay aqoontooda kor u qaadaan.
Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya ardada soo qalin jebisay PhD-ga, inaan halkan ku caddeeyo in wixii aan soo barannay aan ka shaqayn doono in si daacadnimo ah oo karti ku jirto aan ugu shaqayn doono. Simad ay tahay familka koowaad ee ka faa'iidaysan doona, aanan diyaar u nahay.
Aniga oo ku hadlaya magaca macalimiinta jaamacadda Simad ee dhowaan ka soo laabatay wadamada kala gedisan ee loogu diray waxbarashada, ay ka mid yihiin wadamada Malaysia, Thailand, Kenya, Sudan iyo wadamo kale oo fara badan. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa jaamacadda Simad oo noo suuro gelisay fursaddaas qaaliga ah ee aan waxbarashadeena sare ugu qaadayno.
Doctor Ibraahim oo ah guddoomiyaha jaamacadda Jaziira iyo Doctor Yaxya oo ah hormuudka jaamacadda SIU ayaa waxa ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta ka hadashay xafladda, waxaana ay ku ammaaneen jaamacadda Simad barnaamijkani ay ardada waxbarashada sare dibadda ugu dirayso, waana ay ku bogaadiyeen arrintaasi.
Runtii waa tallaabo geesnimo leh, waa tallaabo ammaan mudan, waa tallaabo sharaf badan, waa tallaabo kudaysho leh. Maxaa yeelay jaamacadaha looguma baran ardayda ay waxbarashada heerka koowaad ay siiyaan in inta badan ay u dhammaystiraan oo u raadiyaan heerarka ka duwan ku xiga ee waxbarashada.
Waxay ii tahay farxad, and I'm sure walaalahay kale jaamacad kale ka joogan waxay u tahay farxad weyn. Waxay tahay role model u baahan jaamacadda Simad in lagu ammaano loogana daydo. Institutionska tacliinta sare ka shaqeeya ee dalka ku yaal haddaysan saas ugu baraarugin in ay patternka waxbarasho ee tayada tacliinta sare wax looga bedeli karin ayadoon saas leeyahin. Marka kaalinkaas waan ku ammaanaynaa.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab ah ayaa gabagabada ka hadlay xafladda, waxaana uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ardadani waxbarashada dibadda ay ugu dirtay jaamacaddu siday uga faa'iidaysteen, waxaana uu xusay in qorshaha jaamacaddu uu yahay mustaqbalka in ardada iyo macallimiinta jaamacaddu ay noqdaan PhD badankood.
Jaamacadda marka istaraatiijiyada ah human capital development aad iyo aad ayay committed ugu tahay, waxayna qorshaheedu uu yahay in sanadkii la tiro shan qof oo PhD ah, taas oo aan rabno insha Allahu tacaala 2020-ka in dadka PhD da haysta ee jaamacaddan jooga ay ka noqdaan 20%, halka ay maanta yihiin 6%. Waxaan rajaynaynaa 2030-ka inay noqdaan 50% inay noqdaan PhD. Waxaan marka taas istaraatiijiyadaas ka mida, despite in quality-ga qofka iyo ardayga iyo curriculumka iyo syllabuska la xoojiyo, danta jaamacadda ayaa waxay ku jirtaa in dadka dhan ay wada PhD noqdaan.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.